Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka UK ayaa xaflad si weyn loo soo gigimay oo soo dhaweyna ku qaabilay Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Ujeedka munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen haldoorka iyo labeynta jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka UK ayaa ahay sidii Xildhibaan Bidhi loogu dhiirigelin lahaa tallaabooyinka horumarineed ee uu ka geystay gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay ugaasyo, madaxda jaaliyadda, fanaaniin, abwaaniin iyo mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha guud ee jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka UK, Maxamuud Xasan Cabdi, Ugaas Haaruun, mas-uuliyiin ka socotay xisbiyada qaranka, waxgarad, dhalinyaro iyo haweena, kuwaas oo dhammaantoodbaa ka marakacay doorka muhiimka ah ee Xildhibaan Bidhi ka ciyaaray dardargelinta horumarka ka socda gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland.
Aad iyo aada u firfircoon oo gobolka Togdheer, runtii Somaliland oo dhan u shaqeeya, gobolka Togdheerna runtii qurux weyn iyo hawl aad iyo aada u fiican ka qabtay. Xildhibaan, waddankan UK waan kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan, waanu ku sagootinaynaa. Reer UK had iyo jeeraale waxay qiimeeyaan qofka dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabta, laakiin kaan waxba u qaban ma soo dhoweyno.
Saasay waxaan ku jeclaaday Mubaarak sida uu dhallinyarada ciyaaraha had iyo jeer u garab taagan yahay ee marka la joogo gobolka muxuu ahaa Togdheer. Waa xildhibaanka keliya ee aan filaya inuu ka soo baxay hawshii loo diray.
Mubaarak waa ragga ugu activesan ama xildhibaanada ugu activesan Somaliland.
Xildhibaan, waad nagu weyn tahay. 7:30 iyo 7 miridh baa shaqo ka soo baxay. Adiga dartaa baanu imi, waayo waa sideed noogu weyn tahay.
Runtii halkan ka bogaadinaya saaxiibkii Mubaarak Yuusuf Cilmi oo runtii ah shaksi qaaliya, saaxiib aanu ahana ilaa iyo markaan dhex jirahay runtii.
Ahaantii Bidhi muddo badan baanu isnaqaanay, ilaa imika 20 sannadood in ka badan ayaanu isnaqaanay. Maalintii ugu horreysay aanu isbarannay garoon baanu iskugu nimi, weliba Sweden baanu wada ciyaaranay, annagoo Ingiriiska ka tagnay iyo isagoo markaa Sweden ka socday. Sanadkii dhaweyd markaan tegey Somaliland, Burco waa ninkii run ahaantii igu soo dhoweeyey. 3 cishaan joogay, saddexdaa cisho wallaahi waa anigoo anoo fajacsan baan yaabay run ahaantii, waayo Burc oo dhan oo odhanaysa wadda Hargeysan ka tago oo xildhibaankaba la arki karin. Halkan markaan tegayna Bedhe, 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 waaba dee meeshaba. War waxaan idhi, abti, haddaaba sidan tahay deed ma maayarka isku soo sharaxdeed baan ku iri.
Aynu ka barannay Bidhi oo aynu ku naqaano aqli badan iyo garaad badan iyo daacadnimo badan.
Waxaan leeyahay welcome to London, intuu Ilaahay ka dhigo.
Xildhibaanku, anigu xildhibaanka ah, Xildhibaan Bidhi iyo Xildhibaan Nacnac baan ka taageeraa xildhibaanada Somaliland, waayo waa laba xildhibaan oo shaqadooda garanaya, shaqadooday garanayaan.
Taasna waxaa u baahan nahay Somaliland inay noqonin Hargeysa iyo caasimadda keliya, laakiin inay noqoto Somaliland loo wada dan yahay oo dhinac kastabana laga arkayo Somaliland. Marka xildhibaankan waxaa ku oran lahaa, adigu waxaa u tahay role model.
Waa xisbiyada dhow, waa ka wada mid waxqabadkiisa halkaasaan uga soo boqolnay. Waxaa kale salaan uga sidaa jaaliyadda Shaafiil oo aan matalayo.
Dhowra waddanka waana ku hambalyeynayaa. Burcana Somaliland meesha ugu qurux badan bay heedeen soo arko.
Keena dhammaantiinba Mubaarak Yuusuf Cilmi waan soo dhaweynayaa.
Mubaarak waa ciyaartooy, waa xildhibaan, waa samafale.
Ugu dambeyntiina Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa jaaliyadda Somaliland ku bogaadiyey kaalinta lixaadka le ay ka qaateen horumarinta gobolada Somaliland. Xildhibaan Bidhi ayaa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii loo hirgelin lahaa madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco oo muddo dheer xidhan, iyo sidii gacanta golaha deegaanka degmada Burco loogu soo celin lahaa ilo dhaqaale oo gobolkan muhiim u ah. Xildhibaan Bidhi ayaa sidoo kale jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka UK waxa uu warbixin buuxda ka siiyey horumarka ka taaba qaaday guud ahaanba Somaliland.
Sida ay soo sharafteen, ay isla dhan iyo meel walba uga timaadeen, heble iyo hebel iyo hebel haddaan dhahaa runtii cid baan ka tegaya, laakiin dhammaantiin waxaa iga mudantihiin sharaf, karaamo. Aad baan idin jecelay sida ii karaamayseen. Waa runtii waan idinka debadda.
Ama su-aasha meel kastoon tegin la weydiiyey, hadday Bristol tay iyo hadday Cardiff tay, hadday Birmingham tay, waa madaarkii Burco oo intaan garanayaba xidhnaa. Runtii waxaa la soo wareejiyey oo madaxweynuhu noo sheegay in madaarkii Berbera laga dhisayey in loo soo wareejiyey Burco oo la dhiso. Dee gobolka Togdheer wuxuu leeyahay xooluhu, dhaqaalaha keliya uu leeyahay waa xoolo. Marka cashuurtii halkaa taalla way ka maqantay gobolka. Guddoomiyaha baarlamaanka Baashi iyo guddidiisa fulinta iyo guddi hoosaadka arrimaha gudaha dacwad baan, qoraal baan u dhiibnay aan ku doonayna in naloo soo celiyo cashuurtii ay lahayd gobolka Togdheer, maadaama aan u baahan nahay. Waxaanu kaloo u sheegnay in aan u baahan nahay in ama cashuuraha dalka la mideeyo oo si isleeg loo qaybiyo. Doorashooyinku way dhammaadeene, jaaliyadda Somaliland UK inay midoobaan. UK safiirkaa loo soo magacaabay UK inaad la shaqayn doontaan sidaad safiiradii hore ula shaqayn jirteen ayaan iyagu ugu horeyay inaad ula shaqaysaan. Hawshii halkan sheegayay Maxamed ee aan bilaabay, hawshii darbajiifka xaruntii aan bilaabay, waxaa ka horeysay indhoolayaasha ka horeeyay iskuula. Labadaba waxa lagu daray miisaaniyadda qaranka. Iyagana insha Allah hawshoodii dowladda inaga kafaalo qaatay. Waana u mahadnaqaynaa runtii madaxweynaha iyo wasiirka shaqadii arrimaha bulshada.
Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Horyaala,